Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa war qoraal ah oo ay ku faafiyeen barahooda bulshada, gaar ahaan barta ay ku leeyihiin Facebook, ayaa waxa ay sheegeen in Soomaaliya si lama filaana ay usoo baxday. Haddaba qoraalku see u dhignaa? Qoraalku horta waa qoraalka halkan uga jeedaan. Waxa ay leeyihiin qof walbaaba waxa uu isha ku hayaa ficilada ay samaynayaan reer Yaman, oo ay ula jeedaan Xuutiyiinta Yaman oo xulufo la ah Iiraan, islamarkaasna ay ka wada qayb qaataan dagaalada Bariga Dhexe ka aloosan, iyo sidoo kale siyaasad ahaanna ay isku mabda yihiin. Haddaba waxa ay sheegeen Soomaaliyana in ay si lama filaana usoo baxday, oo waxa ay dadka u sheegayaan waxyaabihii ay ka filanayeen Yaman in ay Soomaaliya samayn karto. Haddaba sidee waxu dhaceen? Daqiiqada ka hor intaysan bartooda Facebook soo gelin boostigan, markab nooca xamuulka ah ayaa laba doomood oo cid leh aan la aqoon waxa ay ka cayrsadeen oo ay ka baacsadeen meel u dhow gobolka Raas Casayr ee bariga Soomaaliya. Markabkan ayaa waxa uu ku jiray xilligii ay doomuhu cayrsanayeen biyaha Soomaaliya, sidaad dalka uga jeedaan, meel weliba u dhow sida ay sheegayaan Ayl. Markabkan ayaa faraci dila waxa uu kaga badbaaday, sida wararka soo baxay ay sheegayaan, doomahan labada ah iyo dadkii watay. Markabka ayaa biyo ku furayey markii ay doomuhu usoo dhowaadaan, islamarkaasna markabku xawaaro sare ayuu ku socday, waxa uuna kaga fakaday doomahan faraci dile. Doomaha ayaa mararka qaar waxa ay isku dayayeen kooxaha wata in ay markabka fuulaanba, hase yeeshee markabka oo xeelado kala duwan adeegsanayay ayaa markii dambe waxa uu kaga badbaaday faraci dile doomahaas in ay gacanta ku dhigaan. Doomahan marka ilaa iyo haddeer lama cadayn cidda wadatay, in ay Soomaali ahaayeen, in ay Yaman ahaayeen iyo inay cid kale ahaayeen, laakiin markabka waxaa laga cayrsaday biyaha Soomaaliya. Meesha ay wuxuu ka dhacayaan waa biyaha Soomaaliya, sida oo kale waa xuduudda dhanka badda ee aynu wadaagno aynaka iyo Yaman, ilaa dhanka badda ayaynu xuduud ka wadaagnaa aynaga iyo Yaman. Marka waa looga yaabaa kuwa Yamaniyiin ah in ay dhanka Soomaaliya usoo gudbaan, waana looga yaabaa in ay yihiin dadyow Soomaaliyeed dadka doonayay in ay qabsadaan markabkan. Waynu dul istaagi doonaa qodobkan oo dhowr weji yeelanaya, waynu dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa Trump oo la sheegay in uu hadda geeska dhulka ku xoqayo ayaa saacadihii dambe boostiyo iyo qoraallo tirabeel ah baraha bulshada ooda kaga soo rogay. Waxa uuna sheegay in uu ciidamada Maraykanka kuwa badda amray in ay toogtaan islamarkaasna ay laayaan doomaha dheereeye ay wataan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Hadda ogowo, ciidanka badda ee Maraykanka taliya ku-xigoonkoodii guud waxa uu iska casilay xilka saacado ka hor, waxa uuna arkay fashilka guud ee halkan kasoo wajahan. Muxuu yahay marka fashilku? Dadyowga editing-garada ama muuqaalada sameeya ayaa waxa ay dagaalka Bariga Dhexe ka aloosan ka sameeyeen muuqaalo la yaab leh oo aan mid kamida in la wadaagi doono. Muuqaaladaas waxaa kamid ah doontan yar ee hadda Trump uu leeyahay ha la xabadeeyo hana la dilo, oo uu sheegay in ciidamada badda Maraykanku ay amar buuxa u haystaan inay rasaas u adeegsan karaan. Waa doon yar oo la sheegay gebigeedaba saddex askari ama laba askari in ay qaado, qorina waa ku xiran yahay. Laakiin markabka ay cayrsanaysa doontani waa markab sida ugu yaraan 800 oo askari. Sida oo kale markabkaasi ku darso waxa uu sidaa diyaarado, ugu yaraan 100 dhuumood qoryo ka dhacaya ayaa markabkan ku raran oo uu sitaa. Waa dhuumo asaga uu isku difaacayo, waa dhuumo uu wax ku duqaynayo, waa dhuumo uu ku weerar tegayo, diyaaradaha ku raran markabka intaa la eg. Marka waxaa cayrsanaysa doon yar ah oo laba qof saaran tahay. Waa markabka dhan oo saldhigga guuraya oo magaalada adugu waa saldhig dhan oo military oo laba askari ama saddex askari loo soo dirayo. Muuqaalada laga sameeyey dagaaladan Bariga Dhexe ka aloosan marka waxaa ka mid ah muuqaalkan. Waa qof diyaarad yar saaran ama shay yar ah saaran oo kursiga la eg, waxa uuna cayrsanayaa diyaaradihii uu Maraykanku ku faani jiray ee F-35. Maxaa laga soo qaatay marka? Waxaa laga soo qaatay oo tusaale looga soo qaatay dagaalkan Maraykanku waxa uu la soo shirtegay iyo waxyaabaha lagula dagaalamayo. Markabkan dhan ee gurguuranayay saldhigga ah gebigiisaba waxaa lagula dagaalamayaa hal gantaal oo yar ama doon yar ah oo laba askari bas ah ay saaran tahay. Diyaaradii noocan ahayd markii Maraykanku uu wax ku duqaynayo, Iiraan waxa ay wax ku duqaynaysaa diyaarad yar ah oo aan qofna saarnayn, islamarkaasna qiimaheedu uu yahay wax 35,000 ka yar. Marka dagaalka Bariga Dhexe ka socda waxaa la leeyahay guud ahaan waxa uu bedelay horta qariiradii dagaalada caalamka lagu aqoon jiray, ama qarnigan ama adduunyadan maanta aynu joogno caalamka uu ku dagaalami jiray ilaa iyo dagaalkii labaad ee adduunka wixii ka sokeeyey. Ka hor waxaa la yaqaanay seefo, waxba adduunku maalinba meel buu soo joogay. Marka maanta qarnigan aynu joogno wixii ka dambeeya waxa ay u eg tahay maraakiibta, diyaaradaha, Madaafiicda, waxaasoo dhan in laga guurayo, loo guurayana design cusub. Trump marka waxa uu ku leeyahay ciidanka badda ee Maraykanku waxa ay amar buuxa u qabaan in ay dejiyaan lana dagaalamaan doomaha yaryar ee ciidanka ilaalada badda Iiraan ay wataan ee maalmihii dambe maraakiibta soo qabsanayay ee ku calanwalaynayay wadankaas oo dhan ku calanwalaynayay. Nimankaas waa inaad naga qabataan oo iska celisaan. Waana wax gebigoodu waxa lagu leeyahay 1000 xabaaho badda lagu soo didiyey. Ceebta marka halkan ka muuqato waxaa ka mid ah taliya ku-xigeenkii guud ee ciidanka badda ee Maraykanku inuu xilka iskaga tego, iska casilay. Trump waxa uu sheegay in xilka laga qaaday, laakiin ninkan asaga ayaa codsaday baa layidhi in uu xilkan uusan sii hayn karin. Waxa uuna fahmay sida hadda meesha ka muuqata ceebta iyo hoog iyo halaaga meesha kasoo socda. Aynu usoo laabana marka dagaalka Bariga Dhexe ka aloosan iyo maanta ciidanka ilaalada kacaanka waxa ay soo dhigeen bartooda Facebook oo inaga inagu saabsan, maadaama adduunyadu xadkii ay ka gudubtay, islamarkaana Maraykanka ay meel isbaara u taallo, Iiraan ay meel isbaara u taallo, qof walbaaba uu meel isbaara u taallo. Soomaaliya waxa ay ka mid ahayd sannado ka hor dadyowgii iyo badahoo laga carari jiray oo lagu eedeyn jiray in ay yihiin dadyow burcadbadeeda, islamarkaasna maraakiibta qafaasha. Adduunyadii oo dhan baa maanta burcadbadeed isku bedeshay. Waxaa looga yaabaa marka in ay Iiraan istustay, maadaama sharcigii adduunyada kala hagayay uu meesha ka baxay iyo ciidamadii la dagaalamayay iyo maraakiibtii waaweyneed ee la dagaalamaysay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee burcadbadeeda ahayd, maanta in ay fursad u heli karaan in ay dib isku soo abaabulaan, islamarkaasna ayaguna ay badahooda iyo Badda Cas ilaa iyo Badweynta Hindiya, ilaan Soomaaliya meesha ay ku taalo waa gacanbiyoodka Hormus oo kale, weliba kuwaanbaa ka muhiimsan, iskuma dhowa. Waa Baabul Mandaq, waa Badda Cas, waa Badweynta Hindiya. Soomaaliya meesha ay ku taallo waa bad 4000 oo kilomitir dheeraran. Marka halkaas haddii burcadbadeed ka dilaacdo, waa mashaakil ka daran gacanbiyoodka Hormus waxa ka socda, islamarkaasna weji kale looga yaabo in uu dagaalka u yeelo. Waxaa looga yaabaa marka siyaabo kala duwan dhallinyaro Soomaaliyeed in loo tashkiiliyo, islamarkaasna laga dhaadhiciyo in ay doomahooda qaataan kuna biiraan qof walba isbaarada wadada u taalla, oo iyaguna ay isbaaradooda ka xirtaan badahan muhiimka sida Badweynta Hindiya, Badda Cas ilaa iyo Baabul Mandaq. Intaasoo dhan ay u fasaxan tahay. Iiraaniyiintuna looga yaabo in ay ka dhaadhiciyaan oo ay u sheegaan in ay isla shaqeeyaan iyaga iyo Xuutiyiintu, loogana yaabo Xuutiyiintu in ay markaas kabacdi ku caawiso qalabka ay ku arkaan maraakiibta, maadaama xulufo ay raadinayso Iiraaniyiintu, islamarkaasna cid kasta oo maanta dabinkooda kusoo dhacda ay qaadanayso. Marka awalba horta marmar way ka dhici jireen dhankan xeebahan Ayl iyo dhankan Bareeda iyo adigu gobolkan Raas Casayr iyo gobolkan Bari iyo dhankan oo dhan, marmar way ka dhici jireen dhalinyaro dooma wata in ay isku dayaan in ay maraakiib qabsadaan, islamarkaasna kuwo badan waa ay ku guulaystaan, madax furasho iyo waxbay weydiistaan, kuwo badan waa la qaqabtay, kuwo badan waa ay dagaalameen. Dhacdadani ma ahan mid maanta ugub ah oo waa mid aynu horey usoo arki jirnay, laakiin maxaa isku soo beegay markii maanta markabkan la cayrsaday iyo ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan in ay dhahaan si lama filaan ah ayaa Soomaaliya u soo baxday? Labadaas arrin ayaa waxa ay yihiin in Iiraan looga yaabo in ay ka faa'iidaysato dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, maadaama shaqo la'aan iyo dhibaato adduunyada ay ka jirto, in dhalinyarada meel wax laga tuso ayaa looga yaabaa. Si kastaba ha ahaatee, sida ay kula muuqato iyo sida aad u aragtid, bal qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya oo idinleh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.